Marka inzaalka waa inaga nidhi khuruuj buu uga jeeda, khuruujkana waa buruuzu lmaniyi wa duhuuruhu. Oo haddii qofka tusaale ahaan dareenkiisu uu dhaqaaqo, uu dareemo inay biyo soo socdaan, dabeetana uu joojiyo oo aanay dabadda u soo bixin, dhaqaaqa ay soo dhaqaaqeen meedhasha ugu waajibi mayso. Laabudda min duhuuri wa buruuzi ila alkhaarij. Marka waa markay halkee soo gaadhaan, waa masaa'il muhima, dee axkaamtii baa ku xidhan oo haddaynu kolley aad baa loogu baahan yahay qofka muslimka ahi hadduu sheekh yahay, hadduu mucallim yahayba, inuu xishoodo oo aan wax walba afka dee aada ugu balballaadhin, oo haddii wixii dulkaxaadis lagu fahmaye dee aanu bashaaqin. Nebiguba alayh isalatu wasalaam saasuu yeeli jiray. Wadaadada qaarkood waxaa laga yaabaa inay in Allaha laa yastaxi min alxaq un inta ay ku dhegaan iyagoon si saxa u fahmin, inay wax kastoo laga xishoodo oo laga khajilo afkooda iska soo mariyaan. Nebigu calayh salatu salaam saa muu hayn, aad buu u xishood badnaa. Walihaada arrimaha cawraadka iyo ku saabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam si dulmara oo xishood uu la socdo ayuu u sheegi jiray. Oo markii rasuulku calayhi salatu wasalaam uu sheegay gabadhu marka ay xaydka ka maydhato inay udug isticmaasho oo meesha ay wax udgoon mariso si ay raayaxada xun u suuliso, gabadhii uu sheegayay markay fahmi weyday, rasuulku intuunbuu ugu celcelinayay ilaa Caaisha ay gabadhii dhinac u jiidayo, iyadaa dumaroo dee aanay waxyaabahaasi la kala xishoonayne, iyadoo ay u fasirtay o ay u caddaysay. Marka biyahaasi haddii daahirulxashafa ay u soo baxaan, dee inzaalka wuu dhacay oo meedhashaa ninkii ku waajibaysa. Gabadhana waxay yidhaahdaan yani maa yadharu min farjiha cinda juluusiha cala alqadamayn, yanaa qaabka marka la xaajo gudanayo loo fadhiisto, marka la xaajo gudanayo qaabka loo fadhiisto markay u fadhiisato inta muuqata hadday soo gaadhaan markaasay meedhasha ku waajibaysa, saasay yidhahdaan fuqahadu.